Tadabbur Qur'aan ma imaan karo adaan Qur'aan xifdinin, adoon akhrinin, adoon tafsiirkiisaan fahmin, ma imaan karo.
نور دربي بالقرآن واشرح صدري بالإيمان واغفر ذنبي يا رحمن واستر عيبي يا منان.
كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل حمده أول آية في كتابه حيث قال: الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. ثم الحمد لله الذي اختار حمده وسط كتابه حيث قال: الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. ثم الحمد لله الذي اختار حمده آخر دعاء لأهل جناته وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن، وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده، وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض. ثم الصلاة والتسليم جمعا على من عم الخلق نفعا صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، في الله أحببناكم وبالخير ذكرناكم، فعين الله ترعاكم وسلام الله تحفكم، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Markay kusoo dhawaada barnaamijkeenii Qisasu Ahlulqur'aan, barnaamijkii taxanaan oo ahaa Ramadaankan, qisooyinka ahlu qur-aanka iyo xalaqadii 21aad. Waxaan in badan aan ka soo hadalnay qisooyinka ahlu qur-aanka, dadka Alle subxaanahu watacaala waafajiyey Qur-aankan kariimka inay xifdiyaan, inay bartaan, inay ku tadaburaan, qiyaamuleyl ugu istaagaan, ummadda ay ka hogaamiyaan ayaan ka soo hadalnay. Xalaqada ugu dambeysana tadaburka calaamadiisa ayaan wax ka sheegnay. Sidaan garanayno, adduunkan marka la joogo wax walba waxay leeyihiin furo ayay leeyihiin. Telefoonkaaga haddaad hadda ku xirtid PIN, haddaad ku xirtid, yani password u baahan yahay, ama PIN-ka nambarkii aad ku xirtay ayuu u baahan yahay, passcode ayuu u baahan yahay, email hadduu yahay ama password. Guriga haddaa qof walaa ku xirtid, wuxuu u baahan yahay furihii caadiga la garanayay. Wax walba waxay u baahan yihiin kaa xirano oo muhiim ah oo meel ku keedsan, si aad ula soo baxdid waxay u baahan yihiin furo ayay u baahan yihiin. Anagoo sii wadno qisas ahlul qur-aanka ayaa insha Allahu tacaala xalaqadan waxaan qaadanaynaa ahlu qur-aankaas khayrka badan mafaatiix bay gacanta ku dhigeen, furihii tadabbur alqur'aan alkariim bay heleen. Laakiin halkay ka heleen? Furahaasna muxuu yahay? Marka koowaad waxaan ka jawaabeynaa ahlu qur-aanka furaha tadabburka halkay ka heleen. Tusaale ahaan, intaanaanan sheegin halkay ka heleen, haddii maanta lagu dhaho sanduuq yar intaa lasoo qaado hortaada lasoo dhigo, lagu dhaho sanduuqan waxaa ku jiro dahab fara badan, lacag fara badan, ama kasoo qaad waxaad jeceshahay inay adduunka ugu jeceshahay, jawaahir ama wax dhadhalaal badan oo adiga jeceshahay aan lagugu sheegay inay ku jiraan halkan, adiga ayaa leh, haddii ayayna kuu tahay waa lagu siiyey alagu dhahay, aad baad u farxaysaa runtii. War haddii qaalib aad ii keentay waad mahadsantahay baa leedahay. Qofkii kuu keenay markuu kaa dhaqaaji rabo ayaa leedahay, war furihii dee aa meesha waa xiran tahay. Markaasuu ku yidhi, hadiidan kuu keenay oo sanduuqan oo aadka qiimaha badan waxa ay ku jiraan furihiisa dhexdiisa ku jira. Markaas waxaad isweydiinaysaa, aad leedahay, yacni say ku dhici kartaa? Marka seen ku heli karaa? Wuxuu ku leeyahay si kale kuma heli kartid, isla furaha dhexdiis ku jira ilaa aad kasoo baxsatid. Waad ku jahwareereysaa, ma inaan jibiyaa? Yacni maya, ha jibin, furaha la soo bax, markaas haddana furo. Yacni challenge iyo icajaaz bay kugu noqonaysaa, ay kugu adkaanaysaa. Laakiin xikaayat alqur'aan alkariim tadabbur ahaan marka looga hadlo, Si dhab ahaan waa sidaa, hadiya min Allahi subxaanahu wa tacaala. Alla subxaanahu wa tacaala uu usoo dhiibay Jibriil, malaku Jibriil calayhi salaam. Ka bacdina Jibriil uu keenay Nabiyullaahi Maxamed sal ly salam, Nabiyullaahi Maxamedna ummadiisa wada gaarsiiyey weeyaan. Saan ku helno macaanida, macnaha iyo aan u dhadhansano, aan ugu faraxno, aan ugu camal falno, waxay ku xiran tahay inaan fahamno wixii gudihiisa ku jira ee ugu horeysa aan ku tadaburno. Furiina gudaha ku jira Qur-aanku saas waa. Tadabur Qur-aan ma imaan karo adaan Qur-aan xifdinin, adoon akhrinin, adoon tafsiirkiisaan fahmin, ma imaan karo. Marka Qur-aanka gudihiisa ayaa laga helaya mafaatiix atadabur. Marka haddii xogo idhaahdo, bal weli maanan fahmine, war qaab noo sheeg, asbaab iyo wax nagu caawisa noo sheeg, ayaad isleedahay, bal hadda dhegeyso insha Allahu tacaala. Ahama almafaatiix ama furooyinka ugu muhiimsan oo kugu caawin karo atadabur alqur'aan alkariim, awalan altawakul walisticaanatu billah, in Alla subxaana wa tacaala aad tala saaratid oo haddana aad weydiisatid kaalmo, inuu kugu kaalmayo xifdinta Qur-aanka, fahamka Qur-aanka, tadabur alqur'aan alkariim. Ilaahi subxaana wa tacaala uu leeyahay: "Udcuunii astajib lakum." Ilaan gacantiisay ku jiraan. Waxaa laga yaabaa in tobanaan sano Qur-aan kariimka akhrinaysay, laakiin qof mar dhow soo islaamay ama mar dhow Qur-aanka usoo jeestay, Ilaahay uu ku hanuunay, inuu kaaga ficnaado tadabur alqur'aan alkariim, lianna furi weli laguma siinin wadadii oo tadabur alqur'aan alkariim weli maadan qaadin. Alawal maxaa dhahna marka? Alisticaanatu billah. Thaniyan, oo asbaabta iyo mafaatiixda kugu caawin karto tadabur alqur'aan alkariim waa alcilm. Sheyga inaad baratid alqur'aan alkariim, inaad baratid lafdan aad u baratid, macnahaan aad u baratid, manhaj alxayaadkana aad ka dhigitid. Waxbarashada waxa ugu muhiimsan oo la barto uguna horey waa alqur'aan alkariim. Qur-aanka ayaa laga fahmaya. Caruurteena waxaan ku wareerinay manaahij kala duwan, mid reer galbeed, mid sharqiga, mid traditional iska ah, African traditional iska ah. Qofbu wax buu iskaga tijaabiyay caruurta, laakiin Alla subxaanahu watacaala anaga ka muslimiin ahaan 1400 sano ka hor ayuu manhajka ee waxbarashada uu noo sheegay si isugu xirayaan. Anaga hadda waxaa noogu muhiimsan inaan tilmaano Qur-aanka, laakiin xataa maadiga iyo diinta qeybaheeda kala duwan iyo culuumta furuucdeeda qeybaheeda kala duwan, culamadu waxay dhaheen Suurat Raxmaan bilowgeeda ayaa istinbaad ee uga soo baxsadeen oo ay dhaheen halkaasa laga fahmaya. Wuxuu leeyahay Allah subxaana wa tacaala bacda acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim, Alraxmaan callama alqur'aan, khalaqa alinsaana, callamahu albayaan. Meeshan callama alqur'aan iyo khalaqa alinsaana waxaa la hormariyay callama alqur'aan. Waxaa lagu kala suubiyey taqdiim iyo taakhiir. Muhiimadda ay leedahay in Qur-aanka barashadiisa. Waxay leedahay marka sheyga ugu horeeyo xataa cuniga, yani biniaadamka, markuu khalqigiisa abuuristiisa ay dhamaystirto, waa in horta wax bartaa. Waxbarasho muhiimadeedana waxaad ka fahmaysaa suuradda ugu horeyso Allah subxaana wa tacala uu kusoo dejiyay nabigeena waa Suurat Alcalaq: iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram. Abuurista biniaadamkana waa laga hadlay, wax akhrisna waa laga hadlay. Nuun walqalami wamaa yasturuun. Waa ka dareemaysa yani aayadahaas Alla subxaana wa tacaala. Waxyaabaha sidoo kale yani awal shay la abuuray maxaa la alqalam baa la abuuray. Qalamna maxaa loo isticmaala? Waxbarashada loo isticmaala hadda. Okay, marka callama alqur'aan, marka waxaa la meesha culamadu waxay ka fahmeen shay ugu horreeya caruurta la barayo manhaj ahaan waa alqur'aan alkariim. Maxaa ku xiga marka? Khalaqa alinsaana callamahu albayaan. Albayaan waa luqada, luqada ayaa ku xigta. Qur'aan bar, Ka bacdi cunigaaga bar luqadda. Luqadda ugu muhiimsan la bari karana waa luqat alqur'aan. Qur-aanka hadda dhow uu soo xifdiyay inuu fahmo. Ka bacdi luqatul ummigiis iyo luqadii oo beyda uu kula jaan qaadi karo, ma fi ay mushkila. Yani man tacallama luqata qowmin amana makra. Marna lama yani dami laguma suubinin barashada luqada. Mar walba waa la amaanay, mar walba waa amaanan tahay luqada aad baratay, wax baad ka faa'iideysaa un dacwo aad ku gudbiso waxay ahaato. Ka bacdi qeybihii dambe culumta hadda lasii sheegay, calama khalaqa insaan allamahu bayaan, ashamsu walqamaru bixisbaan, xisaabaa laga sheegay, mathematic ayaa laga sheegay. Laakiin waxaa weeye dikru ljuzi wa iraadat lkulli, in qofka qeyb wax loo sheego ayadoo loola jeedo qeyb weynta culumtii dhan oo maadiga ha noqoto, diiniga ha noqoto, wixii hoosgeli karay dunida dhan. Culuum tatbiiqiya iyo culuum yani waxay u kala saaraan keliya applied science iyo atom baa loo kala saara culumtii dhan. Haddii labadaas loo kala saaro, si weyn loo kala qaybiyo, labadiiba waa la sheegay, meeshun bay ku jiraan. Qayb baa laga sheegay luqad baa waxaa laga sheegay dhanka artska, dhanka kalena waxaa laga sheegay xisaab iyo science ay ka mid tahay tadbiiqiyan. Culumta dhan dunida soo koob halkaas manaahij ahaan aad u qaadan karta, si iskugu xigaan aad u fahmi karta. Marka waxaa ku keenay miftaaxa oo ugu muhiimsan oo ku fahmi karta tadaburka alqur'aan alkariim, Allahna ha kuu sahle, cilmiga waa inaa ulahataa. Midda saddexaad waa qiraa'at alqur'aan leylan, habeenkii inaad akhrisid qur-aanka. Xalaqo kale aan oga hadli doonaa calaaqada ka dhexaysa alqur'aan alkariim waatilaawa billeyl, insha Allah tacaala. Marka habeenkii inaad akhrisid oo usoo kacdid qiyaamu leyl aad iyo aad bay muhiim u tahay. Miftaaxa kale kuga caawin kara waa inaad xifdisaa alxifd. Qofkan qalbigiisan ku jirin qur-aan waa kalbeyt alkharaab, waa guri dumay oo kharaab ah. Waa in qalbiga qur-aanka ku jiro, ilaan mar walba musxaf kuma horyaalayo. Daqiiqad walba u baahantay inaad akhrisid. Adoo socotid aad rabta inaad akhrisid, adigoo meel sugaysid, mathalan isbitaal leen ugu jirtid ama xafiis leen ugu jirtid, inaad akhrisaa rabtaa. Haddii xataa xilligan ay leedahay telefoonka mar walba aan ku wataa, weli waxaan ku leeyahay taas weli kuma anfacayso. Mar baa dhici karta telefoonkaadan haysan, xabsi baa geli karta, laa qadar Allah, wax kasta kugu dhici karo, adduun kalaa tegi karta isbedelay. Qalbigaa qur-aanka ku wado, xifdisanow, tadaburkana hal mar baad aad xifdisantay si wanaagsan ugu macaansanaysid, tadaburkana wuu imaana. Waa midda ugu dambeysa, inaad lahaatid wardi tikraar oo aad ka dhigtid dabeecad akhrinta qur-aanka kariimka. Wardi haba yaraade, ha noqoto hal safxo ama ha noqoto yani hal jus, labo jus, saddex jus, inta awoodaada, walow aaya. Maalin yaysan kugu dhicin gobolka adigoon qur-aan kariim aadan akhrin hal aayad, adigoon akhrin hal suurad, adigoon akhrin hal jus, intaad awoodid. Halkaas ayaan ku joojinaynaa mafaatiixii tadabbur ee ahlu qur-aanka ay soo heleen qayb ka mid ah aan yar aan sheegnay. Waxaan sii wadan doonaa insha Allah tacaala xalaqooyinkeena. Hada wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.